Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudan, barnaamijkeena waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, dagaaladii ugu qaraaraa oo maanta ka soconaya bariga wadanka Ukraine. Dowladda Ukraine oo sheegaysa inay dishay askartii ugu badneed oo ciidamada Ruushka ah. Waxaan idiin haynaa warar dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan dagaaladan iyo meelaha la kala marayo ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Facebook haddii aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2022. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Dagaalo qaraar ayaa maanta oo Axada waxa ay ka soconayaan bariga wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk, halkaas oo ciidamada Ukraine iyo boqolaal shacab ah la sheegayo in ay gudaha u galeen warshada kiimikada Azot. Gudoomiyaha gobolka Lugansk, Sergey Gaidai, waxa uu xaqiijiyey maanta in ciidamada Ukraine ay weli gacanta ku hayaan warshadaasi. Gaidai waxa uu sheegay telefishinka Ukraine in warshada Azot aanu go'doon ahayn, dagaaladuna ay ka soconayaan wadooyinka ku xiran warshadda, isagoo intaasi ku daray in uu filayo in ciidamada Ruushka ay awoodooda oo dhan u adeegsadaan inay qabsadaan magaalada maanta ama berito Isniina. Gaidai waxa uu sheegay in agagaarka warshadaasi ay ka socdeen duqeymo muddo saacado ah, islamarkaana la isku adeegsaday hub aada u culus. Sarkaal u hadlay Ukraine waxa uu qiray in ciidamada Ruushka ay maamulaan inta badan xaafadaha magaalada, balse waxa uu beeniyey in askarta Ukraine ay ku xayiran yihiin gudaha warshadda, isaga oo sheegay in ay weli gacanta ku hayaan agagaarka warshadaasi. Dhinaca kalena, taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Axada ciidamada Ruushka ay bilaabeen weeraro Severodonetsk ah, iyaga oo ilaa iyo haddana sheegay inaanay gaarin wax guula. Taliska waxa uu xusay in askarta Ukraine ay iska caabiyeen weeraradii Ruushka ee ku dhow Vorobivka, Mykolivka iyo sidoo kale Fasivka, kuwaas oo ah magaalooyin ku yaala agagaarka Severodonetsk. Qabsashada Severodonetsk ee ciidamada Ruushka waxa ay wadada u fureysaa magaalo kale oo weyn oo ah Kramatorsk oo ku taala Donbass, oo ah gobol inta badan looga hadlo afka Ruushka, Ruushkana uu doonayo in uu si buuxda u maamulo, halkaasna lagu wareejiyo gooni ugoosadka taageersan Ruushka, kuwaas oo la doonayo in ay maamulaan, horeyna usoo maamulayay qeybo ka mida gobolka macdanta qaniga ku ah laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky isna waxa uu sheegay fiidnimadii Sabtidii in dagaal culus uu ka soconayo wadooyinka Severodonetsk, dagaalkana uu yahay mid aada u qaraar, balse waxa uu tilmaamay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen aaga ka tirsan gobolka Kherson sida Teferiska iyo sidoo kale dhanka gobolka Zaporizhzhia. Dagaalada waxa ay kusii xoogeysanayaan sidoo kale magaalada Lysychansk oo xuduud la leh Severodonetsk, iyadoo taliska guud ee Ukraine uu soo sheegayo in magaalada lagu garaacay duqeymo xoogan oo ay geysteen diyaaradaha Ruushka. Dhankiisana, Leonid Pasechnik oo ah sargaal ka tirsan gobolka Luhansk ee maamulka gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka waxa uu sheegay in Severodonetsk aan la xoreyn 100%, hase ahaatee maalmaha ama saacadaha soo aadan iyada oo dhan gacanta lagu dhigi doono. Wakaalada Interfax oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay inay burburisay baqaar weyn oo hubka Maraykanka iyo Yurub ay soo dhiibeen lagu keedinayay, waxaana hubkaasi ka mid ahaa gantaalada loo yaqaano Kaliberka oo iyagu la doonayay in lagu taageero ciidamada wadanka Ukraine. Dhankiisana, guddoomiyaha gobolka Ternopil waxa uu sheegay in Ruushka uu qaaday weerar gantaale ah oo uu ku bartilmaameysaday magaalada lagu magacaabo Kharkiv oo galbeedka Ukraine ah, waxaana uu sheegay in la burburiyey xarun ciidan, halkaas oo 22 qofood ay ku dhinteen. Dhanka siyaasadda haddii aynu eegno, guddoomiyaha guddiga Yurub ayaa ballan qaaday mar ay booqasho lama filaana ku tagtay caasimadda Ukraine ee Kiev Sabtidii inay bixinayaan jawaab ku saabsan musharaxnimada Ukraine ee ku-birista Midowda Yurub maalmo gudahood. Kadib wadahadal ay la yeelatay madaxweynaha Ukraine, waxa ay sheegtay in ay tani soo gabagabayn doonaan toddobaadyada soo aadan. Ukraine waxa ay weydiisanaysaa reer Yurub go-aan sharci ah oo la taaban karo si ay si deg deg ah u siiso xaaladda musharaxa rasmiga ah ee ku-birista Midowda Yurub, laakiin 27-ka waddan ee xubnaha ka ah ayaa ku kala qaybsan arrintan. Xitaa haddii Ukraine ay gaarto xaalad musharaxa, wadaxaajoodada iyo dib u habeynta ayaa la filayaa inay qaataan sanado, haddii aan tobanaan sano aanay noqon, ka hor inta aan lagu darin Midowda Yurub. Dalal badan oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa uga digay Kiev in aysan jiri doonin.
Wax deg deg ah oo ku saabsan inay deg degaasi kusoo gasho ee Midowga Yurub. Helitaanka maqaamka musharaxnimada rasmiga ah ee ku-biirista Midowga Yurub waxa ay noqon doontaa bilowga geedi socodka dheer oo dib u habeena. Zelenski waxa uu ku sheegay muuqaal video ah oo Sabtidii uu duubay in arrintani ay noqon doonto mid ay aada ula tacaalaan oo ay ku doonayaan inay la soo maraan jihooyin kala duwan. Markaanu dib ugu laabanno aagaga dagaalka, ciidamada Ruushka waxa ay maanta dagaalka ka soo qaadeen ilaa iyo afar jiho oo ay ku doonayaan inay dhulka warshadaha ee magaalada Severodonetsk gacanta ay ku dhigaan. Dagaalada qaabka hadda ay u soconayaan waxay u muuqataa in lagu soo gabagabeyn doono ilaa 48 saacadood oo magaalada Severodonetsk gabi ahaanteedba gacanta ay ku dhigi doonaan ciidamada wadanka Ruushka. Sida hadda muuqata, ciidamada Ukraine waxa ay isku diyaarinayaan inay isaga baxaan aagaga keliya ee hadda ay kaga sugan yihiin magaalada Severodonetsk, waxaana tani ay qayb ka noqon doontaa guulaha waaweyn ee dagaalka Ruushka uu ka gaaray gudaha wadanka Ukraine. Sidoo kalena waxa ay tani wadada usii xaari doontaa in Ruushka uu weerar ku qaado magaalo kale oo hor leh. Qidadii dagaalka Ruushka wax badan ayuu ka bedelay. Markii hore waxa uu hal mar qaaday dagaal saf ballaaran ah oo tobanaan magaalo ayuu weerar ku qaaday, taas oo Ruushka uu ogaaday in khasaaro badan ay kasoo gaartay. Hase ahaatee xeeladii ayuu bedelay, isaga oo aan ciidamo badan adeegsan, sidoo kalena ee aanay jireynin meelo kale oo dagaalo isaga furayo. Waxa uu weerar si tartiiba ugu qaadayaa magaalooyinka waaweyn ee ugu muhiimsan. Markii uu magaalo qabsado oo uu xaqiijiyo magaaladaasi in uu burburiyey islamarkaana uu gacanta ku dhigay, waxa uu usii gudbayaa magaalooyinka kale ee ku yaala wadanka Ukraine, taas oo keeni karta in inta badan wadanka Ukraine sidaasi tartiib tartiibta ah ciidamada Ruushka ay gacanta ugu dhigaan. Haddii magaalada Severodonetsk gacanta lagu dhigo, waxaa la isweydiinayaa magaalada kale ee xigi doonta ee weerarka Ruushka lagu qaadi doono, iyo sidoo kale maalinta weerarkaasi uu bilaabmayo iyo inta weerarka uu qaadan doono ama qabsashada magaalada kale ee xigta. Reer galbeedka hub badan ayay soo dhiibayaan, hase ahaatee hubkaasi waxaa burburinaya diyaaradaha dagaalka Ruushka oo bartilmaameysanaya baqaarada lagu keedinayo hubkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan in Ruushka sidan haddii uu dagaalka kusii wado uu guulo badan ka gaari doono aagaga wadanka Ukraine, islamarkaana reer galbeedka rajadooda meel badan ay dib uga dhici doonaan. Hase ahaatee haddii dagaal saf ballaaran uu qaado, waxaa la aaminsan yahay in Ruushka khasaare xoogan ay kasoo gaarayso, ciidamadiisana ay kala daadsanaan doonaan. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.